Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Intaas kadib, waa talo ku socota walaalkeen Naasir Cadceed iyo talo ku socota dowladda dhexe. Arrimaha siyaasadda Soomaaliya alaaba ma jeclayn inaan ka hadla, laakiin qodobo muhiim ayaa jira igu qasbay kollay inaan videogan aan ka hadlaa. Qodobka koowaad wuxuu yahay, walaalkii Naasir Cadceed ayaa video soo geliyey YouTube channelkiisa uu kaga hadlaya, uu leeyahay deg deg in maaragtay arrimaha culummada iyo waxay ka yiraahdeen go'aanadii ay dowladda soo saartay. Marka annagoo ku eegi doonaa caqli saliim ah oon qofnana dhibaataynaynin, qolona aan u jeedin, ayaa waxaan soo bandhigi doonaa waxyaalaha uu keliya cajaladiisa ku yiraahday iyo waxyaalaha warqadda ku qoran ee walaalkeenna khayr Allaha siiya. Marka aan u gudagalo anoona ka hor dhicin. Waxaa diyaarshay anigoo Cabdiliif Aadan ah. Waxaa lagu bilaabay siyaasadda qaranka ee genderka. Mawduuca hore ee walaalkeen ku bilaabo waay. Haddaad doonaysa referencega, YouTube channelkiisa helaysaa. Waxaan isku dayi doonaa videogan in video clip oo asaga kaga hadlaya arrintaas iyo culummada waxay ka yiraahdeen iyo kulliba inaan israaciyo, kadibna aan maaragtay halka hoosena aan referenciyadoo dhan aan geliyo, iyadoo videogeygan video clip uu ka dambeyn doona oo walaalkeen ka hadlaya iyo culummada ay ka hadli doonaan arrimo dhowr uu ka hadlay ayaan dul istaagi, kama sii hordhacay. Naasir Cadceed waa walaal Soomaaliyeed oo degan waddanka Denmarki oo ah qof jecel khayrka iyo wacyigelinta ummadda. Barnaamijkayga waxtarkan hore ugu soo qaatay. Qof kastoo muslina oo walaal wanaagsan, annaga waan soo dhoweynaynaa ummadda. Waxaan rabnaa ummad wax dhisaysa, ummad wax duminaysa ma doonayna. Laakiin waxa uu ku sheegay videogiisa in culummada waxba hubsanin. Ani qaadimahu culummada, laakiin waxaan rabaa inaan soo bandhiga waxa waraaqaha ku qoran af Soomaaliga inay sax yihiin, inaysan sax ahayn, waxba hubsanin. Marka aan daawaday kadib waxaan go'aansaday inaan bal eego yaa ku saxan arrinta uu ka hadlayo walaalkeena Naasir. Ma asagaa garta leh, ma culummadaa garta iska leh, mise wax badan oo dowladda ka qaldana jira in la saxa u baahan? Saddexdaas arrimood ayaan si fiican u fiirin doonaa, insha Allah. YouTube channelkiisa waa kaa. Wuxuu ku qoray: "Deg deg, waxba kama jiraan wixii lagu eedeeyey dowladda." Annaga dowladna ma difaacayna, qolo goonina ma difaaca. Waxaan difaacaynaa wixii kitaab wa sunna ee la baalmaro. Haddii laakiin kitaabka sunnada la garab maro, macnaheeda waxa waaye diinteenna waxay u baahan tahay ummad u nusriyeysa. Arrimaha cajaladiisu aan ka dhigaystay waxaa ka mida culummada inaysan waxba hubsan. Masalada koowaad waay. Masalada labaad, nin gay ah ee yimid Somaliland ee in la siyaasideeyey, siyaasad in laga dhigay, warkaas inay wax ka jiraan in kale, social media inay buunbuuniyeen. Marka arrimaha social media kuma sii dheeraanayo, laakiin waxaan dul istaagay labadaas arrimood. Arrintii koowaad haddaan ku hormaro, talo ku socota marka dadweynaha Soomaaliyeed. Intaan talada u gudbin, waxaan dul istaagay wax yar ninkii culummada waxay ay ka yiraahdeen arrintaas iyo waxa ay yiraahdeen culummada waxay ka qayliyeen. Haddaad ila fiirisaan, dabcan walaalkeen wuxuu ku bilaabay aaraar oo ah markuu warqaddii akhriyey dowladda, ay dowladdana tiri siyaasadda waxaa sal u ah marjac oo loo noqonayo shareecada Islaamka ah, heshiisyada caalamiga ee shuruudaha, halkaasaan ku qancu yiri. Dowladda dhexe wax badan bay tiri shareecan ku dhaqmaynaa, wax badan oo shareeca laga fuliyeyna way iska yartahay. Hay'ad ama maxkamad arrimahan dabagasha oo fulisa lama hayo ilaa hadda. Maxkamadda sare waad la socotaa xaaladeedii meeshay martay iyo meeshay ku dambeysay. Waa inaynu waaqica fahanaa horta. Masalada koowaad. Masalada labaad oo ah arrintaas, marka waxay kaga hadashay dowladda page-ka afraad, bogga afraad, sadarka koowaad ayay kaga hadashay arrintaas. Marka muhiimadeedii ayay leedahay. Walaalka intaasuu ka fiiriyey, laakiin waxa waraaqaha ku qoran aan dib u eegno. Maxaa ku qoran? Awoodsiinta genderka. Ereyga gender ma la qeexin.
Jinsiga af Soomaaliya waxay ahayd dowladda iyadaa tiri waxa asal u ah waddanka Soomaaliya looga hadli doonaa af Soomaaliga. Kow, labo, maxaa tiri imaay ayaa asalka ballanay? Af maymayna nooguma qorin, af Soomaali saxna maysan ku qorin. Sidaas daraaddeed markii gender waa lasoo English ayaa la soomaaliyeeyey. Marka dadka in la caddeeya, marka dumarka laga hadlayo haddaa genderka la leeyahay, marka ma cadda weli dowladda genderka waxay ula jeedo. Sababtaasna waxay ku sheegtay page-ka afraad, sadarka toddobaad. Haddaan kor usoo qaato qaladaad ku jira, waxay kor u qaadista sinaanta genderka, sinaan rag iyo dumar, wiilal iyo gabdhay soo qaateen, sinaanta genderka, awoodsiinta haweenka, awood in la siiyo haweenka ee genderka oo ah iyo in raggii la liido waa masalada meesha ka hoos jirta Soomaaliyeed. Saameynta horumarinta, dhaqangelinta iyo siyaasadda shuruucda lagu dhowraayo xuquuqda haweenka iyo carruurta Soomaaliyeed waxaa markii u horreysay la aasaasay sanadkii 2002-dii, xilligaas ee dowladda ay ku meel gaaray. Calaa kulli xaal, haddaan noqdadan dul istaago genderka iyo sinaanta, waa 11-kii Janaayo oo kale wixii uu dowladdii dhexe Siyaad Barre oran jirta waay, oo ah raggii dumarka waa simiin. Meesha kuma cadda, haddaad 26-kaas page akhriso, kuma cadda in ay maaragtay waxa looga jeeda sinaantaas. Ma shaqadiyaa laga hadlayaa? Ma raggii iyo dumarkii waa siman yihiinaa laga hadlayaa? Ma xuquuqaadka ka hadlaya mararka qaar xuquuqdii, marka ma guurkaa laga hadlaya, raggii arrijaalu qawaamuuna inuu yahay? Marka walaalkii Naasir waxaan leeyahay, si fiican maada u akhrin warqadda deeply ah oo af Soomaali sax ah si aad maaragtay nuxurka ku jiraad usoo bandhigtay, laakiin waxaan u malaynaya deg deg inaad ku dulmartay. Waxaadna sheegtay in video hore aad duubtay, laakiin aad xaqiijisay videogan inaad. Marka walaalkii waxaan kula talin lahaa, inta aada video publish garayn ka hor waa inaad adiga daawato, akhtaadiisa fiiriso, muddo ku celiso, kadibna publish garaysa. Waa masalada koowaad aan ku baraarujinaya walaalkan oo walaal khayr badan. Kor u qaadista sinaanta iyo haweenka marka Soomaaliyeed, marka rag iyo dumar meelay ku siman yihiin lama sheegin. Qaladaadka ani ii muuqda shakhsiyan waa qaladaadkaas. Kolley intaan af Soomaali ka aqaano maahan, carruurtii galbeedka ku barbaartay, luqadda Soomaaliga ee dugsiyada dhexe ama dugsiyada sare dowladdii dhexe ayaan anaga wax ku baranay, macallimiin baan ka ahayn. Marka af Soomaaliga meeshuu ku socday meeshuu ka socdo waa garanaynaa annaga. Page-ka afraad, sadarkiisa afraad, horumarta barnaamijyada wacyigelinta loogu talagalay tacadiyada dumarka iyo carruurta loo geysto qoysaska saboolka. Waxaan u arkaa akhtaa meesha qoysaska saboolka. Macnaheedu waxaa waye qoysaska saboolka haddii laga hadlay, macnaha ninkii wasiirka ah reerkiisa lalamaha kuma qusayso waa sharcigan, dadkii tijaaradii ma qusayso waay. Marka kuma cadda arrinkan dumarka iyo carruurta loo geysto qoysaska saboolka keliya. Haddii tacadiye loo geysto, marka ka soo qaad kuwii madaxda ahay, xaalkooda muxuu noqonaya? Marka ana amiir wa anta amiir inay tahay ayaa cad, waa arrin aan caddeyn. Marka waa horumarinta barnaamijyada wacyigelinta loogu talagalay tacadiyadan waxay quseeyaan, waxa dowladda ay ku qaldan tahay af Soomaaliga in la saxo waay, dumarka iyo carruurta keliya loo geystay. Marka dadkii marka saboolkii qusaysaa, tujaradii iyo dadkii madaxdii ma qusayso waa macnaheeda haddii si fiican loo akhriyo Soomaaliga. Page-ka shanaad, sadarkiisii 19aad, waxay dowladda ay ku sheegtay sida ay tahay in dumarka Soomaaliyeed la cadaadiya. Annaga Carab ma nihin, dhaqan Carabeed wixii diinta ee Carab ee ka waafaqsan samcan wadaacan duudkeenu saaranayna, laakiin gabdhaha Soomaaliyeed lama cadaadiya. Waqtigii doonaanay guryaha ka baxaan, waalidiintooda dhegeystaan, caado gooni oo ka duwan Carab ayaynu leenahay horta. Marka sidaas daraaddeed sida waxa la cadaadiyaa dumarka qaybna kuma lahan go'aanada. Waa arrin aanan noo cuntamayna runtii. Go'aanada waxbay ku leeyihin, waa hooyooyinkeeni, waa iyagaana dhalay, annaga hadlayna, iyagaana soo saaray, iyagaana tarbiyey, iyagaa iskuullada na geeyey, iyaga waa kuwa suuqa cuntada la fadhiya ee raashinka gada ee nolosha soo saaraya. Xaqiiqatan in la yidhaahdo marka dumarka waxba kuma lahana, ragga way cadaadiyaan, waxaan u arkaa isku dir cusub ee raba in raggii dumarka laiska horgeeya oo ay ujeedo kale laga leeyahay, laga maarmaan ah oo looga arrinsado arrimahaas, arrimaha dalka iyo dadka. Marka arrimaha dadka iyo dalka ayaa la sheegaa. Marka arrimahaasay ku sheegeen page-ka afraad ayaad sadarka 19aad ayaad ka helaysaa.
Meeshaad kasoo download garaysanaysa haddaa rabta sharciyadaasna waa ku tusi doonaa insha Allah. Page-ka lixaad, sadarkiisa koowaad ilaa dhammaadkiisa, sharciyada siyaasadda waxay ku tiraa dowladda dhexe waxay tiri waxaa lagama maarmaan in dowladda federaalka Soomaaliyeed ay saxiixday dhammaan shuruucda caalamiga iyo kuwa heer gobol ciribtirka haybsooca ka dhanka haweenka. Soomaali meelay ku haybsoocda si gooni ah ma jira. Waxyaale iska johalla way iska jiraan oo saxiitaan u baahan, laakiin shuruucda caalamiga anaga shuruuc caalamina ma qusayso. Shuruuc caalami oo dumarkeennii wax u sheegayo gooni ah ma jiro. Asalka horena dowladda waxay soo tiri wax kasta waxaan u celinaynaa aaraada shareecada iyo kitaab wa sunna. Halkana waxay sheegaysaa shuruucda caalamiga kuwa herga ilaa ciribtirka. Sharcigaas intee laga keenay? Heshiiska xuquuqul insaanka Afrika laga keenay 2003-dii, Maputo Protocol la yirahda. Haddaa si fiican u fiiriso, si fiican haddaa u fiiriso, Maputo Protocol aa lahaa. Marka waa wax meel kale laga soo guuriyey. Dhadiga Afrika, dumarka Afrikaanka ee aan Islaamka ahayn iyo aniga maxaa xuquuq gabdhaheena yeelan karaan? Annaga gabdhaheena Ilaaha sharfay oo Suurat Nisaa loo bixiyey, Maryana loo bixiyey. Marka mararka qaar waxa malaysay waxba aan isqaadan karin in meeshan lagu soo. Haddaad si fiican u akhriso marka waxaad ka helaysaa page-ka lixaad, sadarka koowaad ilaa dhammaadkiisa. Akhri halkaas haddaad af Soomaali fahmayso. Ha dhihin dad baa la maagay ama dad baa la maagan yahay. Page-ka 10aad marka, page-ka 10aad, page-ka 10aad, bogga 10aad, page-kiisa labaad, sadarkiisa koowaad iyo labaad waxay tiri ma jiro erebixin af Soomaali dhiirigelinaysa isku dheelitirka xuquuqaha. Dowladda Soomaaliya iyadaa laga rabay dad inay fadhiisiisa. Af Soomaaliya wuu jiraa haddii la raadiye. Genderka inay dowladda soo celcelisa, jinsiga inay u bixisay ahayd ama erey bixin lagu sameeyo oo ay ka tix raacaan. Marka dowladda qalad ay iyada ah oo ay noo turjumin maxaa laga yiri? Marka maxaa la dhahaa af Soomaaligaas? Waxay ahayd in maay iyo maxaa la yiri luqadii ahayd saxda ahayd Soomaaliga ee dastuurka ay ku waafajiyeen, haddaysan ka boodin inay waafajiyaan ay ahayd asalka, maysan waafajin. Waa qaladaadka dowladda dhexe ay leedahay oo ah hay-addii u xil saartay waxay ahayd qof lagala tashta malahan. Markii barnaamijka la sameeyey, dad akhyaar in loo yeera, culimo loo yeera, la yiri hala turxaan bixiyo, ummadda Soomaaliyeed in gacanta loo geliyo waa masiirkeeda, lama yeelin. Qolo gooniyaa isku koobtay, iyagaa miiska soo saartay, qandaraasay ku qaateen, qandaraaskooda projective fulinso NGO camal ayay noqotay dowladda dhexe oo ahayd asalka inay bannaanka soo dhigtay ahayd arrimaha masiirka ummadda. Dhaqanka Soomaalida ay u arkaan haweenka inay lahayn karti, halkay ku sheegeen hogaamin oo ay ku xukumi karaan dalkooda iyo dadkooda. Hooyooyinka Soomaaliyeed waa kuwa guryaha xukuma, waa kuwa mas-uulka ka ah, waa wasiira daaqiliga guriga oo mas-uuliyadda dhanba dusha ay ka saaran tahay. Marka meel lagu sheegay karti la'aantaas inay leeyihiin ma jirto. Waxaan u arkaa marka waa arrin dowladda ee wado propaganda ah oo ay u baahan tahay dowladda Soomaaliyeed inay erey bixin sax u samayso ereyada ay qorayso. Qodob page-ka 11aad, boggiisa labaad, sadarkiisa afar labaad waxa lagu sheegay dad badan ayaa si qaldan diinta u cuskada oo ay hor istaagaan haweenka inay ka qayb qaataan siyaasadda iyo go'aanada siyaasadda. Diinta Islaamka waa diinta Nebiga sala Allahu alayhi wasalam dumarkiisa la talin jiray. Marka waxyaalahan oo dhan waa wax ka jira ma lahan, waa propaganda lasoo arooriyey oo la rabo in shacabka Soomaaliyeed laiska horkeeno. Qodobka ugu dambeeya oo ah qorshaha fulinta siyaasadda, page-ka 17aad, sadarkii saddexaad, in la dhaqangeliyo dhammaan heshiisyada caalamiga iyo kuwa heer gobol iyo aaladaha kor u qaaday horumarinta genderka. Erey gender waa soo sheegnay, ma cadda. Genderka waa war ishoosgelis ah, rag iyo dumar wuxuu ka turjumaya malaha. Jinsigan lama sheegin. Macnaheeda waxa waaye waxa ay culummada qaar ka qaylinayaan oo ah in rag rag guursan karo ama dumar dumar guursan karto, waa laga dheehan karaa ereygan, wayna ku caddahay. Sababta waxaa la yidhi rag dibadda ka yimid ayaa barnaamijkan dhaqan gelinaya, fulinteeda iyaa iskale. Qorshaha fulinteeda fiirino, page-ka 20aad, sadarkiisa koowaad ilaa dhammaadkiisa page-ka 20aad, in loo fududeeyo sharciyada dejiyayaasha golaha shacabka si ay u sameyn lahaayeen oo sharciga ka turmaya baahida genderka, in la fududeeyo waay oo laga hoos bixiya dadka intaan kala guurka ku jirna oo la yiraahdo nin nin wuu guursan karaa, naagna naag way guursan kartaa. Saas ayaa ka muuqataa hadalka halkan loo wado. Ilaa hadda lama caddayn, inay caddeeyaan ahayd dowladda dhexe. In gacan laga geysta tayeynta hay-adaha warbaahinta siday usoo gudbin lahaayeen warbixinada xasaasiga la xiriira genderkooda. In gacan laga geysta hay-adaha warbaahinta.
Wariyaasha waxaa lagu dhiirigelinayaa inuu yidhaahdaan gabar baa gabar qabta, wiil waa wiil qaba, ha sheegaan. Macnaheed waa sidaas, waa warka sida loo dhiga. Laakiin waxaa la rabaa inay maaragtay dadka Soomaaliyeed Ilaahay ka cabsadaan. Warbixintan waa warbixinta aan sheegayo leeyahay walaalkeen khayr Allaha siiya Naasir Cadceed, oo ah uusan maaragtay culummada uu ku yiri maysan hubsanin. Warqadda dib u akhri walaalkii, dib u xaqiiji. Af Soomaaliga ku yaala waxaa ka muuqata waxa ku yaala inay wax badan qaldan yihiin, loo baahan yahay in ummaddii la horgeeyo, la saxa. Dowladdana ahayd inaysan yiraahda baarlamaan intii la horgeeyo waa la ansixiyey, ummadda masiirkeeda lagu cayaar. Qodobka labaad haddaan usoo gudbo, ninkii geyga ee ka yimid Somaliland waa la siyaasaday. Walaalkii, lama siyaasadayn. Waxa waye gabdhaheena xijaabnaa ayuu isku sawiray, jaamacadaheena ayuu tegey. Sidaas daraaddeed wuxuu sameeyey, adigba raalli kuma noqoteen in gabadha xijaaban nin geeya isku sawirta, adigoo maaragtay diinta wax ka yaqaana. Waa musiibo waay. Marka arrin aad u dhib badan waaye arrintan. Wax la siyaasaday maaha, wax la boonbooniyey maahayn. Ninkaas tegitaankiisu tegey marka wadamada waddanka Somaliland keli muusan tegin. Xaqiiqatan waxaana soo bandhigayaa iyadoo si cadaala ah inuu tegey meelo badan oo waddankii ka mid ah. Waxaa ka mid ah wuxuu tegey magaalada Muqdisho, wuxuu tegey, referensigiisa hoosaan gelin doonaa, magaalada Baydhaba ayuu hore u tegey. Marka waa nin Islaamka neceb, waa nin warbaahintaas gacanta ku haya, waa nin marka aan ognahay heerka uu yahay iyo waxyaalahu u ololeeyo iyo xaaladiisa nololeed wuxuu ku nool. Marka inaad tiraahdo in waa la siyaasadeeye, arrin sax ma. Marka walaalkii waxaan leeyahay, adduunyada waa 2 maalmood. Marka markii wax la samaynayana yaan lagu degdegin oo ha la raadiyo macluumaadka saxa ah, ha laga fiirsado, ha la eego dhinaca wanaagsanna ha laga fiiri. Talo ku socota dadweynaha Soomaaliyeed: qof kastoo Soomaaliyeed waxa waajib ka saaran badbaadinta diinta iyo dadkiisa iyo dadkaagaba, waajib baa kaa saaran. Wax qaldan in la saxo waa. Macluumaadkan dad culumaa dhegaysan doona, dad akhyaaraa dhegaysan doona. Aniga shakhsiyan waxaan diyaar u ah wax alle wax aan kitaab wa sunna aan ku gafay ina samcan wadaacan madaxa saarta. Laakiin warkan waraqaha ku qoran, qof kastaba oo af Soomaali fahma hadduu akhriyo, intaasoo qaladaad ayaa iiga muuqda iyo wax kasii badanba oon indhaha ka qabsaday qaarkooda. Marka waxay u baahan tahay dib u eegis in lagu sameeya, waxay u baahan tahay in la turxaan bixiya, waxay u baahan tahay in laga fikira masiirka ummadda. Waxaan isku dayi doonaa insha Allah videogan waxaan ku daba qaban doonaa Sheekh Barbaraawi wuxuu ka yidhahdee ninkii Somaliland yimid iyo macluumaadkiisii linkska ninkii geyga ah yimid ee Somaliland isagana, iyo hadalkii walaalkeeni daqiiqada saddexaad ilaa 19aad uu kaga hadlay, daqiiqada saddexaad iyo 19 minid ah uu kaga hadlay walaalkeen oo ah ninkii Somaliland yimid in la siyaasadeeyey. Marka arrinta sidaas maahin, hadalka saad u dhigtayna maahin, laakiin waxa waaye dadka ummadda in loo soo tabiyaa wixii wanaagsan, wixii saxna lasoo tabiya. Haddaad miidaha laga hadlayna, waxaa wanaagsan inta hore aan la hadlin oon la degdegin oo videoga la duubin in la xaqiijiya waxyaalaha ay ka yiraahdeen dadkii hadlay, iyadoo ummadda loo cadaalad samaynayo. Aniga shakhsiyaan qolo qaar ma taageersani, group gaarna ma taageerayo. Culummadana waxaysan dhihin ama aysan maaragtay iyagii ay ku qaldan yihiinna ku taageeri maayo, dowladda dhexena ku taageeri maayo. Wixii cad ee xaqa in la sheegaa muhiima, wixii kitaab wa sunna garab marina in la caddeeyo muhiimsan tahay. Marka anu Cabdiliif Aadan waxaa idinkaga tegay amaano Allah. Waxaad dib u daawanaysaa fiidiyoyada culummada waxay ka yidhahdeen arrimahaas. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Website-ka idiin ballanqaaday ood ka heleysaan siyaasadda qaranka genderka, haddaad si fiican u fiirisaan, waxaa diyaarshay Wasaaradda Haweenka ee Horumarinta Xuquuqda Aadanaha. Sharciyada oo walaalkeena soo akhriyey dabcan oo maaragtay uu yiraahday isaga intuu saas u dul istaagay keliya kasoo qaatay horodhacda aaraarta waa intaa keliya, laakiin in dib loo eego 26-kan page ayaa wanaagsan oo qalbi saliima lagu fiiriyo si loo ogaado marka wixii akhtaa ay leedahay Oo af Soomaali ahaanba in la saxo ay mudan tahay. Marka halkan ayaad kasoo download garaysan kartaa. Tanna waxay ka mid tahay waxyaalihii referencega aan soo akhriyey iyo wax meesha ku yaala iyo qodob kasta, page kasta meeshaan kasoo qaatay, meeshaas u noqon kartaa. Marka daawasho wacan.
Ninkii khaniiska ah Hargeysa soo booqday waxaa laga dhigay siyaasad. Somaliland waa lagu cambaareeyey, meel kasta ayaa lagu mariyey. Waxaad arkaysay internetyada iyo Facebooka dadka Somaliland kasoo horjeedo dhulka ayay la galeen. Maantana waxaa dhici karta dadka mataqaanaa arrintaas rabay inay u hiiliyaan ama ay ka argutaan inay arrintan oo kale haddana sii buunbuuniyaan, ayagoo laga yaabo inay culimmada adeegsadaan. Waxaa dhici karta dad ajanda siyaasadeed leh oo raba inay mansab siyaasad ku gaaraan inay arrimo noocan oo kala abuuri karaan xasaasiyad.
Dhaqan xumada iska dhaaf inay sameeyaane ducaadda ku ahaa, ducaad kuwa ku baaqa oo ololaha weyn u galay qaanuunka Maraykanka laga soo saaray oo ah inuu ninkuna nin guursado, gabadhuna ay gabadh guursato, ayaa waddankeena lagu soo dhaweeyey. Markaasaa cirkaa la geeyey oo ammaanta loo kiilay oo isaga naf la biday oo la yidhi: "Bal adduunyada noo sheeg ictiraaf aanu helle." Ya subxaana Allah, waa arda'u nnaas, waa dadka kuwii u liitay ee xayawaanaadku waxay garteen xataa garan waaye.